Aadan idin salaamayaa. Waxa waa kamadaarigaas meeshaan iyo meesha yaran aad ugu fiican, ama meeshaan haddaan imaado xoogaa waa wareera macnaha. Xagga waa lagu bururi karaa macnaha, wax yarkaya ma laha, laakiin meesha haddaan ku burur waxa waa odayga waxa cimamad ma laha leedihin macnaha. Ya okay ba waayahay. Tusaalahaan oo kale anigu waxaan akhriyaa barnaamij saddexda iyo barka soo gala oo Xidigaha la yidhaahdo, waana barnaamij idaacadda 4 5ta sano ee maanta gaartay jiri jiray oo kale. Marka barnaamijka inta badan arrimaha maadaama igu horeeya barnaamij saddexda soo gala ciyaaraha Soomaalida looga sheekeeyo, laakiin maalin maalin markay ciyaaraha Soomaalida xasaas micnaha barnaamijkaas iskale in ciyaaraha Soomaalida looga hadlo, laakiin marmar markay xaaladda meel xun marayso ama Abuukar Maxamed Sheekh kooxdiisa kale marada laga rido, Heegan oo kale wax kalayso, Janyeeskii, kooxii kale gaadiidka Horseedi, marmarna waa la dhex gashtaa. Haye, barnaamijkaas aniga waxoogaa ka hadlayo haddii maalin wanaagsan dhegaystayaal meel kasta waa joogtaan. Kan waa barnaamijkii Xidigaha ee saddexdii barka soo galaa. Waxaad nagnaga maqashaan maantoo kale inaan idiin soo gudbino arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo oo weli la jooji la'yahay, laakiin Messi Gabowna maare waa loo la'yahay. Premier League Chelsea qaaday, Manchesterna meela Yurub liigaynaysaa, Arsenalna baryahan waxay iska noqotay abay afar afar reer Arsenal ay ugu dirina. Waayahay, tabinadii yaa ka mid a tabinada marka lasoo qaadanayo waxa waa la masaxaynayaa xoogaa. Waa ugu fiicnaan lahayd kunis inaan tago, laakiin xoogaa arrimaha kale ciyaaraha dibaddan xoogaa aad u galaa. Kulan la yidhahdo El Clasico ay ciyaaraha ugu muhiimsan. Kulankaas inta badan la cimaamadaa oo micnaha la sheekeeyaa mas-uuliyiinteena, micnaha dhallinyarada, micnaha cimaamadii waxaas hadda shuqulkan iyagaa iskale, micnaha waa loo cimaamadaa iyo maradaa ka dhacdayo oo wax ciyaartooyga lagu kulay, micnaha noo cimaamada idinka marka noo fahma taas. Marka El Clasicodaas marka la tabinaayo waxa waa kulan weyn. Waxa waa ciyaaraha waxay u baahan yihiin qofka aan dhegaysanayn xataa in si ula socdo. Waxaa loo baahan yahay ciyaarta in kor loo yacni la qiireeyo, la waxeeyo, laakiin qofka haddaa iska war Messi gool uu dhaliyey hal eber cimad ma laha. Waxaa la rabaa bahasha in la jijiido, waxaa la rabaa oo ninkan wax la socon xataa. Haye haye, waa galaynaa markaan Clasican ku hormarayna. Maxaa waxaad nagala socotaan Gool FM. Caawa ciyaar weyna waxaa ciyaaraya Barca iyo Real. Kulankan wuxuu u soconayaa si fiican. Markaan Real ayaa weerartamaysa, waa kane Bale, Bale afkureeye goolka, Cristiano waa kane geeye goolka. Allah yaa ilaahi, kuwanu maara looma helayo walla Real waa nawaalaysaayo sanad ciyaareedkan si fiican bay ku socota. Waa kano Leo Andre afkure goolka, Messi waa kan afkure goolka, waa kano Iniesta. Allah ya Leo, Allah, waxaanu daawanaynaa kulan weyn, kulanka ugu xiisaha badan dunida habeenkan. Qofka ay ciyaartaas u dhaafto cimaamad ma lahanoo marada waa ka dhacdayo, ma haweenkan oo kala ciyaar la waayaa? Wasiirada xitaa waanu mararka qaar waa nagu cimaamataan markii meelahan kusoo wareeraan. Ya waxa waa kamadaariga waa lagu soo wada nastaa micnaha. Waxaa laga yaabaa xataa inay mararka qaar ku cimaamataan oo waxaa laga yaabaa markii meelahan lagu warwareero oo kale ciyaaro waa lagu turtaa. Ciyaartooyga Soomaalida waxaan u sheegaa micnaha iyaga waxa waa lugtay ku fiican micnaha. Anaga kamadaariga afkan oo dhaafa micnaha ma idinku haysana kiina duurkan kusoo duqownay markii Xamar imaanayna waa duqownay micnaha. Waxaan rabay inaan warsaa hami u leedahay inaan ciyaaraha u jeclaan jirin annaga, laakiin ballandoorka riyaan ku qaadi jirin weligeen. Waxaa kasoo bilaabaya gobolaa, kasoo bilaabaya berfalowga, kasoo xijinaya Xamaraa ka bilowda shaqa maba. Waxaa la rabaa shaqaba in laga soo bilaabo beerfalow iloo raaco, markaasaa fahmaysaa xaal. War annaga dhaqankeenu waa xoolo iyo beerwa. Xamaraa ka bilowdaan geeda tani baa u dhammaanaysid. Haddaa mees ka soo bilow leed maanta waxaad ogaan lahayd dalkaaga wuxuu yahay. Marka kamadaariga noo dhaafa ciyaartooyga dalka. Waxaan idin sheegayaa waxaa jirta sheeg Gool FM waxyaabaha muhiimku noqotaan kuu sheegaya. War meeshaan sheeka beele la yirahdaa jirto, been iska micnaha sheekadii beelay la yirahdaa moogta laba naag geed fariisanayso ama shaah lacbaa. Haye, moogid miyaa Beeley? Beeley waa nin caana isboortigu ahaa jiriya Beele Brazil. Marka waxyaabaha lagu keeno waxaa kamid dadkan beenta isku sheegaya in laga reebo micnaha oo runta loo sheego, records loo keeno. Marka dadku meel ay isugu imaanayaan, wiil iyo habartiisa waxaa sheekaysanaya laba naa sheekaysanayo. Haye, moogid miyaa Beele walaalkiisa dakoor Bruno isku diliye? Hayse maxaa dhacay? Wal habar Xaliimo, habar Xaliimo macnaha habaraan u naqaanayaa. Ha niyo Juventus ay dhibtay markaan Sayid Alcajuus leeyahay, kooxdaa Sayid Alcajuus markaan leeyahay, habara waxay tiri wiilkan habeenkasina cajuus cajuusay muxuu yahay? Ee Carabta marka laga hadlayo waa Sayid Alcajuus. Ha Talyaanigan wuxuu yidhahdaa marwada duqdan Ingiriiska lagu yidhahdaayo.
Haa, labigi senyorina uu Talyaaniga yidhahdo. Marka sheeka beelaya jirto, dadkan beena la isku sheegayaa oo midaa imaana wuxuu leeyahay, haye, beelay walaalkiis waa dilay, maxaa isku dilay? Darbadaas isku dili waa. Muxuu u dilaa? Beeley walaalkiis gool hayuu ahaa. Marka hooyo oo meesha quraac karinaysa isku dagaaleen. Habartey, ninkan cunuga iga cesho, goosaas ku gelina, aniga lugteeda waa kulushahay. Saas maas yiri, haa, saas yiri. Kadib garoonkii habarta waxay tiri, waraa buuqiin xagga la taga. Beeley intuu darbad u gooyo walaalkiis, intuu shabaq ka dhex bixiyo dhintay kulahaa. Markuu walaalkiis dhintay Beeley, wixii markaas ka dambeeyay lugta dhan midig roos ka saaray. Ilaa sheeka beele macnaha waa been, waa macnaha goolef waxay u timaad. Marka waxaas sheekada aad boodadkay ku haysaan iyo xaafadaha in runteeda la keeno macnaha. Marka sheeka beeley waa waxyaabo inta loo furo weeyaan. Nooc cimaamada yaa.